Iskuday dil ayuu ka badbaaday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin Dawaara, oo socdaal ku gaaray qaybo ka mid ah dhulka ay ku teedsan tahay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, dhinaca Liboy oo Dobley u dhow. Wararku waxa ay sheegeen in Faarax Macalin oo socdaal ahaa wafdi isaga uu hogaaminayay oo lala doorasho ay ku gaareen halkaasi, laakiin inta aysan gaarin deegaankii ay ku wajahnaayeen ayaa digniin amni durbadiiba ay soo baxday, iyagoo halkaasi ku hakaday. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in laamaha ammaanka lagu soo wargeliyey in miinooyin lagu aasay waddadii uu ku socday Faarax Macalin. Laba miino ayaa laga soo saaray waddadaasi. Ciidamada ammaanka war ka soo baxay waxay ku sheegeen in nin xoolo dhaqato ah oo dhaqdhaqaaqa kooxdii miinada aasaysay la socday uu ku soo wargeliyey laamaha ammaanka in halkaas miino ay ku aasan tahay, shacabkana aysan marin, mas'uuliyiintana aysan marin. Waa la xiray waddadii, waxaana durbadiiba halkaas gaaray kooxda gaarka ah ee miinooyinka ku takhasusay. Halkaasi muuqaalo baraha bulshada lagu arkay waxay muujinaysaa laba qarax oo ay fashiliyeen oo halkaasi lagu arkay. Marka Faarax Macalin waxa uu ka badbaaday iskudaygaas dil, iyadoo la tilmaamay in Al-Shabaab ay falkaasi ka dambeeyeen oo ay doonayeen inay ku qaarajiyaan, balse Eebe uu ka badbaadiyey.
Waayahay, Faarax Macalin wax war oo ka soo baxay miyaa jira isaga?
Ilaa haatan isaga si rasmi ugumuusan hadlin, laakiin wuxuu gaaray deegaankii uu ku wajahnaa, waddo kale ayuu adeegsaday. Markaad fiiriso laamaha ammaanka Kenya, markii dhibaata ay dhacdo iyaga ayaa ugu horreeya dadka ka hadlaya, sidii waxay u dhaceen iyaga ayaa sheegaya, kadibna mas'uulka dib inuu ka faahfaahiyo waa macquul. Laakiin hadda ilaa iminka isaga kamuusan hadlin, laakiin howlihiisii ololaha doorashada inuu caadi u wato oo uu Libooyo tagay ayaa wararku ay xaqiijinayaan.
Waayahay Maslaxow, bal waxaad iga warantaa marka si guud amniga marka laga hadlayo, Soomaali badan baa dalka Kenya ku nool, doorashadii way soo dhowdahay, wax digniino ah oo loo diray Soomaalida miyaa jira?
Caliyo, markaan fiirino Soomaalida Kenya ku nool waa saddex nooc. Dhammaantood waa dad Soomaaliyeed, haddana saddex qaab ama saddex sharci ayay ku joogaan dalka Kenya. Kuwa ayaa qaxooti ah oo ku jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma oo aan loo ogoleen inay kasoo baxaan oo magaalooyinka ay soo aadaan. Kuwana waxa ay jira inay dibadaha ka yimaadeen oo jinsiyado kale ay wataan, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo haysta jinsiyadaha waddamada reer galbeedka iyo waddamo kaloo la mid ah. Kuwo kalena waa Soomaali kale oo iyagu ku jooga dalkan jinsiyadda Soomaaliga, ee baasaboorka Soomaaliga wata ama dokumentiyo kale oo dowladda Soomaaliya ay siisay wata, halkaana howlo kala duwan u jooga. Dhammaan Soomaalida marka la isku soo koobo, taxadar gaara inay muujiyaan ayaa loo soo saaray, oo inta doorashooyinka ay jiraan iyagu aysan taarget noqon, in iyaga laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan. Tusaale ahaan, xaafadda Islii hantida 100% taala dad Soomaaliyeed ayaa iska leh oo kasoo kala jeeda dhulka Soomaalidu ay degaan. Ciidamo gaara ayay dowladda u qorshaysay inay geyso xaafadda Islii ka hor doorashada, kuwaasi oo amniga sugi doona. Sidoo kalena Nairobi oo idilba meelo badan oo ka mid ah ciidamo ayaad ku arkaysaa oo aad u feejigan oo amniga la socda. Dhinaca xuduudaha markaan fiirino, Mandheera iyo xagga iyo Liboyo, ciidamo badana la geeyey si ammaanka loo xaqiijiyo. Dhinaca gobolka xeebta markaan fiirino, waxaa la geeyey ciidamo aad u tiro badan. Marka la fiiriyo boonta, markaan fiirino keynta ee Boni oo markaasi qayb ka ah meelaha Al-Shabaab weerarka ay kasoo qaadaan, ciidamo dheeraada iyo dowladda mar hore sii geysay. Soomaalida wax saameyn gaar ah oo iminka ammaanka ay ku leeyihiin markaan fiirino ciidamada tirada badan ma laha, laakiin sidaa oo ay tahay Soomaalidu waa loo soo jeediyey in taxadar ay muujiyaan. Waxyaabaha Soomaalida looga digayo waxaa ka mid ah, Caliyow, in isu soo bax aysan samaynin xitaa haddii qof la doorto, in Soomaalida dabaaldegyada ay yareeyaan. Soomaalida waa dad xamaasad badan oo hebel ayaan taageersana intay yidhaahdaan marka la doorto ayay dibadbax samayn karaan, kadibna dad caraysan ayaa weerar kusoo qaadi karo. Arrintaasi waa looga digay. Ammaanka guud waa mid aad iyo aad ay dowladda uga fikirtay oo looga shaqeeyey. Tusaale ahaan, 150,000 oo askari oo booliisa ayaa loo qaybiyey meelo badan oo dalka ka mid ah. Militarigii iyo ciidamo kaleoo isku dhaf ah ayaa iyaguna meelaha qaar lagu arkayaa oo si nabadgelyada ay u sugaan iyaguna feejigan.
Wax dhibaatooy dadka u geysanayaan ma laha, laakiin waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa kuwa laga yaabo in rabshado ay abuuraan. Waxa keliya ee lagu celcelinayo waxay tahay nabadda ayaa muhiim inoo ah. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta hadallo xanaf leh oo warbaahinta ay isku marinayaan mas-uuliyiinta qaar, sida madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, oo isagu u muuqda inuu kursiga aad u danaynayo, laakiin looga adkaan karo siday u badan tahay oo Raila Odinga uu uga adkaan karo. Hadalkii ugu dambeeyey shalay uu sheegay Ruto waxay ahayd: "Waxaan hanjabaad kala kulmayaa Uhuru Kenyatta, fadlan Uhuru aan is ixtiraamno, carruurteedana ha iga dilin." Marka waa dareemi kartaa xoogaa in xiisad ay jirto, culays uu jiro, laakiin laamaha ammaanka waxay ku fikirayaan inay xakameeyaan ammaanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.